Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal Ilaahay jecel yahay, dadka sameeyana uu ammaanay, u ballan qaaday hadday arrintaas sameeyaan ayagan uu Ilaahay u samaynayo. Waa arrinuu Ilaahay jecel yahay waaye. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam sifaadkiisa ama waxyaabaha lagu yaqaanay ka mid ahaa uu jeclaa. Hadduu camal nebiga jeclaa uu samayn jiray samaysid, Ilaahayna jeclaa samaysid, jecel yahayna samaysid, soo Ilaahay kuma jeclaanayo. Hadduu Ilaahay ku jeclaadane wuu kuu dembi dhaafaa, wuu ku xifdinaa, indhahaaguu noqonaa, dhagahaaguu noqonaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walbuu kaa ilaalina. Camalkaas oo aadka u qiimaha badan muxuu yahay? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclah meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 21aad oo barnaamijkii isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay haddaa samaysidne Ilaahay ku jeclaanayo, hadduu Ilaahay ku jeclaadana kuu dembi dhaafaayo, naarta uu kaa xoreynayo, jannana aad gelaysid biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, camalkaa maanta ku wada waxaa waaye attasaamux, qofka qofka kale inuu cafiyo, uu saamaxo, alcafu waatasaamux. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badanuu Qur'aan ku sheegay. Suurat Ali Cimraan aaya dheer: wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduhaa, ilahay suusa, wajannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waldaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Ilahay dadkuu jannada u ballan qaaday ballaceeda dhirirkeeda maaha, ballaceeda uu yahay cirarka iyo dhulka uu yahay. Wuxuu yiri dadka muttaqiinta u ballan qaaday. Muttaqiintaas yaa waa Rabbiyo? Asigaa noo sheegay. Aladiina dadkaas yaa oo loo diyaariyay? Yunfiquuna fi saraa'i, waxay bixiyaan markay xoolo leeyihiin, sadaqada waa bixiyaan. Wadaraa'i, markii shaqada laga soo raacday ama jeebka xoogoo khafiifana way bixiyaan. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waalkaadimiina alghayda, dadka markay xanaagaan dhihin isla markii aan qarxin isdejiyo. Qofka qaarkooda markuu xanaaga wax kastaa kasoo fakanayo. Ilaah naga ilaaliyo, waa dabeeca xun waaye, Ilaah naga badbaadiyo. Waalcaafiina can innaas, tan u dambaysan waxaa waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala dadka cafiyo ballanuu u ballan qaaday inuu asigana cafinayo u ballan qaaday. Wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu faina Allaha gafuuru raxiim. Haddaa safa oo cafisid, Ilahi subxana wa taala waa ku cafi. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluha faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah. Ajirkiisa Ilaahay unbaa haayo, nambar xataa lama sheegin, nambar xataa lama sheegin. Idan cafiska waa wax loo baahan yahay. Cafi walaalkaasuu Ilaahay adigana kuu cafiyo. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Maka markii la dhibay oo laga soo racdeeyey, markuu qabsaday, idhabuu antum tulaqa ayuu yiri, wuu cafiyey. Adeerkiis Xamza ninkii dilay wuu cafiyey. Gabadhii Hinda oo inay qalbigiisa jeexday dhiiggiis banaan soo, wuu cafiyey. Ninkii dadkii uu dhiigooda hadriyey markay imaadeen ee usoo noqdeen wuu cafiyey. Subxaana Allah, Rasul sal alay slam cafisaas wuu cafi jiray. Rasuulku waa jeclahay. Tayib, sunnadiisa qaado, ku day, khayr Allah ku siiyo. Xaaskaaga wax ku samaynaysa, maantana afka u taagaysa, ma cafinaysid, sanaa samaysay, ani kuma cafinin. Ninkaaga wax kugu sameeyey, maantana afka u taagaysa, haa qof xunaa tahay, kanaa samaysay, ani weligay kuma cafinaayo. Waay isu cafinaynin? Cafisuu Ilaahay kuu cafiyo. Walaalkaa wax kugu sameeyey kuma cafinaay. Qofaa isla shaqaysan wax kugu kuma cafinaay. Cafi, khayr Allah ku siiye. Cafi suu Ilaahay kuu cafiyo. Cafiska fadli badanaa kusoo arooray. Cuqda qalbiga ha gelin, walaalaha kale cafi. Rasuul sal alay slam maalin wuxuu ninaa idin soo galay ahlu janne eh, ninaa soo galay oo la garanaynin. Maalin labaad rasul sal ninaa soo galay ahlu janne, ninaa soo galay oo aan la garanaynin. Maalin saddexaad ninaa soo galay ahlu janne, ninkii laa soo galay. Dadka saxaabada badi ma yaqaanaa ninkan. Axad saxaaba, Cabdullahi bni Camri, riwaayinka qaarkood leeyihiin, ayaa ka daba baxay ninka. Wuxuu yidhi, adeerow, waxaan rabaa inaan marti kuu noqdo. Ninkii uu la degay 3 habeen. Markuu la deganaa kadib, ninkii wuu wax uu ku mutaysto wuu garan waaye. Cibaado badan mala, salaad badan mala, siyaam badan mala, qiyaam badan malahan. Wuu yahaa. Marka 3 maal wuxuu yidhi, adeerow maqal, ani wuxuu yidhi marti kugu waxaan kugu noqday hal sabab, aabihina isma soo degaan, waxaan marti kugu noqday keliya waxaa waaye rasuulka wuxuu yidhi nin ahlu janna soo galay, 3 maalmood adaa soo gashay, maxaa samaysaa? Ii sheeg, janna rabaa inaan galeen. Saxaabigu wuxuu yidhi, wallaahi intaa aragto waxaan sameeya ma garanayo.
Asoo yaaban wuxuu yidhi ninka, wuxuu laakiin hal waxaa jirto, ii sheeg wa maxaa waaye? Habeen walbo intaan seexanin qof ummadda waa cafiyaay, qof qalbigii cuqda uguma haayo. Saxaabi wuxuu yidhi: "Haadaa huwa alladii laa nutiiquhu." Waa kan waayu yidhi, badideena ma samayn karaan. Marka samay, khayr Allah ku siiyo. Cafi, Ilaahay wuu ku cafinaa. Cuqdo wax ma tarayso. Khayr Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Isniin soo socoto insha Allah tacaala iyo xalaqa kale oo cusub oo aad u qiimo badan. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa kow inaad dhegaysatid. Cafi, Allah ku cafiye, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay darsa idin jecla. Aan iscafino. Anigana waxaa idin sheegaa, qof kastoo wax iga sheegay ama wax iga sameeyey ina Ilahay dartiis u cafiyey, idinkana cafiye, aan iscafini. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.